ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة عن مذهب الإمام زيد الفرض، إذ كان ذاك من أهم الغرض، علما بأن العلم خير ما سعي فيه وأولى ما له العبد دعي، وأن هذا العلم مخصوص بما قد شاع فيه عند كل العلماء، بأنه أول علم يفقد في الأرض حتى لا يكاد يوجد.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waa darsigeennii sideedaad ee ka mid ahaa kitaabkeena Taysiiru Alfaraa'id calaa طariiqati su'aalin wa jawaab. Waxaynu ka soo baxnay duruustii iyo casharadii aynu ku qaadananay alfuruud almuqadara fi kitaab illah, furuudda lagu jaangooyey Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah. Lix fardi bay ahaayeen. Lixdaa fardi iyo cidda qaadata waynu soo aragnay, shuruudda ay ku qaataanna waynu soo aragnay, qof kastoo ka mid ah xaalaadka uu marayo ayaynu soo aragnay, qaarkood oo dhammaystiran, qaarkoodna waxbaa u harsan oo xaggan kale tacsiibka ayaa insha Allahu tacaala ay ka iman doontaa, aynu ku arki doonaa. Alwaarithuuna min alrijaal iyo alwaarithaat min annisaa, dadka dhaxalka qaatay ragga ah ama dumarka ah, qaar ka mid ah alfuruud almuqadira bayna ugu yimaadeeno aynu ku aragnay. Waxa weeya dadka inta inaga dhimanna insha Allahu tacaala baabkan tacsiibka ku imanayaan. Oo haddaynu eegno xagga ragga, alwaarithuun min alrijaal dhaxalkay qaadanayeen, waxaynu kasoo aragnay zawjka, waxaynu kasoo aragnay al-ab iyo aljad. Ab iyo jadna way inoo iman doonaan, way soo socdaan insha Allahu tacaala, oo tacsiibka mar labaad bay kusoo noqonayan, horena waan soo aragnay. Sidoo kale waxaan soo aragnay ikhwa lium ama waladul um, walaalaha xagga hooye ragga ah, kuwaana wayn soo aragnay, waa kuwa furuuda qaadanayay. Intii kale oo aynaan arag iyagu waxay qaadanayaan tacsiib, inkastoo qaar ka mid ah dee bintada iyo bintulibn iyo ukhtun shaqiiqa, ukhtun liab, haddii mucasibkoodu la joogo inuu casabaynayo aynu soo aragnay. Haddana bal casabadii iyo xilliga imanayaan iyo casabaadka qeybahay kala leeyihiin iyo tii ugu muhiimsanayd iyo wixii oo dhan casaba binafsi waa darsigan tacsiibka aynu ugu imanayaan. Marka raggii dhexalka qaadanaya badankoodu baabkan tacsiibkay soo gudagelayaan, oo dhowrka qof baynu xagga fardiga kaga soo aragnay. Amaa xagga gabdhaha, dadka gabdhaha dhaxalka qaata oo 10 ahaa haddii la kala fidfidiyo, haddii laisku duubana 7 ahaa, dhammaan waynu soo aragnay, aan ka ahayn almuctiqa, almuctiqa aan ka ahayn, oo iyadu baabka tacsiibkay ku imanaysaa, waa dadka casabada qaadanaya. Sagaalka qof ee kalena oo gabdhahaasa waynu soo aragnay dhaxalkay qaadanayeen. Zawjada waynu soo aragnay xaalaadka ay marayso, um waynu soo aragnay xaalaadka ay marayso, jadda waynu soo aragnay xaalaadka ay marayso, binto ama banaat waynu soo aragnay xaalaadka ay marayaan, banaatulibni waynu soo aragnay xaalaadka ay marayaan, akhawaatun shaqiiqaat waynu soo aragnay xaalaadka ay marayaan, akhwaatun liab waynu soo aragnay xaalaadka ay marayaan, ukhtun lium waynu soo aragnay dhaxalkeedu iyada iyo walaalkeedu waxa uu noqonayo waynu soo aragnay, jaddadii waynu soo aragnay. Yani waxa inoo harhsan waa uun almuctiqa ayaa xagga gabdhaha iyo dumarka inoogu hadhay. Nacam, laakiin inta kale waynu soo aragnay. Waxoogaa hablaha qaar tacsiibka kusoo noqonayo, dee hablihii la casabeynayana way soo noqon doonaan, way arki doonaan insha Allahu tacaala. Almuhim, baabkii tacsiibka iyo ciddii dhaxalkeedu si aan jaan go-nayn uu ahaa ayaynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Baabu tacsiibi, tacsiibka baabkii ka hadlayay kani weeya. Ma tacsiibu, tacsiib waa maxay? Luqatan, xagga luqadda carbeed, waistilaaxan iyo erey bixin ahaan. Atacsiib maxaa la yidhaahdaa luqadda carbeed markaanu eegno, ama tacsiib maxaa la yidhahdaa xagga istilaaxa? Labadaa maxaa tacsiib loo odhanaya? Noo tacriifi. Atacsiibu luqatan, tacsiibku xagga luqadda, masdaru casaba yucasibu, ficilka casaba Calaa wasni facala. Yucasibu yufacilu, casaba yucasibu masdarkiisii weeyaan. Waxaad leedahay casaba yucasibu tacsiiban. Atacsiib markaa waa masdarka. Fa huwa isagu caasibun, waa caasib, waa ismigii faacilkii. Caasibun waa ismi faacila weeyaan. Wa yudlaqu haddaba waxaa lagu idlaaqaa xagga macno ahaan tacsiibkan, waxaa lagu idlaaqa oo lagu macneeyaa cala ashaddi, adkayn, waalixaata iyo koobnin, wax la koobo, waaltaqwiya iyo geejin. Oo tacsiibku wuxuu tilmaamayaa xagga luqadda carbeed in wax la adkeeyo oo la geejiyo oo la koobo. Oo markaad leedahay casaba, wuxuu noqonayaa wuu adkeeyey ama wuu koobay, wuu giijiyey, saasuu noqonayaa. Nacam, yucasibu wuu adkaynayaa, wuu koobayaa, tacsiiban adkayn, koobis. Marka kelimadda tacsiib xagga luqadda carbeed waxay ku imanaysaa macnaha ashaddu waalixaatatu waltaqwiya. Waistilaaxan tacsiib waxaa la yidhaahdaa alirthu bigayri taqdiirin, in wax lagu dhaxlo bigayri taqdiirin, taqdiir la-aan iyo si aan jaan go-nayn in wax loo dhaxlo ayaa la yidhahdaa. Oo fardigii bay kasoo horjeedaayo. Alfardu muxuu ahaa? Waa alirthu bitaqdiir. Alirthu bitaqdiir, in si jaan go-an wax loo dhaxlo ayaa la odhan jiray fardiga. Nacam, alirthu bitaqdiir, si jaan go-an in wax loo dhaxlo, oo sidaa jaanta go-anna ay ahayd inuu qofku qaato dee fardi jaan go-an oo nisfigii iyo rubucii iyo thumunkii iyo thuluthaankii iyo waanagii soo aragnay, waa inagii soo aragnay. Marka fardigu waa alirthu bitaqdiir. Ama wayn soo aragnay tacriif kitaabka inoogu yaalo. Fardi waxaa la odhan jiray nasiibun muqadarun sharcan, waa nasiib iyo dheef la jaangooyay sharci ahaan, liwaarithin makhsuusin, oo dhaxle gaara la siinayay, aan badan aan nuqsaamin, baabka radka iyo baabka cawlka mooyaane. Tacsiibkuna waa alirthu bigayri taqdiir. Tacriifkaana hore waan soo aragnay, in wax lagu dhaxlo si aan jaan go-nayn. Kaasi waa kelmadan tacsiib marka laynoo macneeyo. Waayo, qofka dee isagu sidaa wax ku dhaxlayana caasib baa la yidhahdaa. Caasib qofka oo dee kelmadan macnaheeda luqadda markaynu eegno, qofka wax adke casaba wuu adkeeyey, soo mu hayn? Wuu koobay. Tacsiib waa koobis iyo adkayn. Qofkaa isagu dee waxa weeyaan faacilka sidaa sameynaya, ismigiisa faacil wuxuu noqonayaa caasib, waa adkeeya iyo geejiya. Halka istilaaxana in wax lagu dhaxlo si aan jaan go-nayn baa tacsiiba. Ka ku dhaxlayaana waa caasibkii, waa caasibkii oo lagu jamcinayo casaba, waa kii isagu wax ku dhaxlayay si aan jaan go-nayn. Tacsiib istilaaxeedu waa in wax lagu dhaxlo si aan jaan go-nayn. Kaa ku dhaxlaya sida aan jaanta go-naynna caasib baa la yidhaahdaa, oo waxaa lagu jamciyaa casaba. Haddaba su-aashiisu hadda kuu keena wuxuu ku uri: mal casabatu? Alcasaba waa maxay luqatan, xagga luqadda carbeed, waistilaaxan iyo eribixnahaan? Alcasabatu luqatan, casaba waxaa luqad ahaan la yidhaahdaa waa jamcu caasibin, caasib oo la jamciyey. Wa hum casabadaasi waxa weeye qaraabatu rajuli, waa ninka qaraabadiisa, liabihi xagga aabo, waa qaraabadiisa xagga aabo, wa bani camihi iyo ilmaadeeradii. Qaraabadaada xagga aabbo, aabbahaa cidda uu dhalo, walaalahaagu dhalo, waxa weeyaan qaraabadaada xagga aabbo ka socda, adeerka, ilmaadeerka, kuwaasaa la yidhahdaa casabo. Marka la jamciyo mufradkooduna waa caasib, waa xagga luqadda carbeed. Sumuu bidalika, waxaa sidaa loogu magacaabay xigtadaada xagga aabbo ee walaalaha iyo ilmaadeerada ee kuwa waxaa loogu bixiyey casabo. Markay jamac yihiin mufradkooduna caasib loogu bixiyey, liannahum casabuu bihi, de qofkiibay koobeen, ay axaatuu bihi, way koobayaan oo hareerahaasay ka taagan yihiin, ixaadata ximaayatin wa difaacin, difaac iyo ximaayo, difaacisay difaacaan iyo ximaayo iyo ilaalin. Waxa weeyaan koobnideed ayaabay koobeenoo hareerihii bay ka taagan yihiin, way difaacayaan.
Way ilaalinayaan, liannahum casabuu bihi ay axaatuu bihi ixaadata ximaayatin wa difaacin, ximaayo iyo difaac, ilaalin iyo difaac, iyo inay qofkaa difaacaan ixaadadeed iyo koobnideed ayay qofkaa koobeen oo haleerihii bay ka taagan yihiin. Mar hadday qof kastaa u koobeen difaacayaan, ximaaye u yihiin, qaar ilaalinaya u yihiin, waxa weeyaan dee casabaa loogu magacaabay. Waa xaggii luqadda carabeed. Oo istilaaxanna huwa casabadu waxa weeya macaasibku man waa qofka yarithu wax dhaxlaya bigayri taqdiirin, si aan jaan go-nayn wax u dhaxlaya ayaa caasib ama casaba la yidhahdaa. Haddaba bal labada tacriif ee istilaaxiga inoo soo qabo. Tacsiib markaynu joogno istilaaxan waa in wax lagu dhaxlo si aan jaan go-nayn, waa tacsiib. Caasib ama casabana waa qofka wax ku dhaxlaya si aan jaan go-nayn. Labada erey istilaaxooda markaynu eegno saasay markaa noqonayaan, wax sii kala fog ma aha. Oo tacsiib markii la yidhaahdo waxaa laynoo tacriifiyey magacan tacsiiboo ah in wax lagu dhaxlo si aan jaan go-nayn. Caasib oo ismigii faacil ama casaba markii la jamciyana waa cidda wax ku dhaxasha si aan jaan go-nayn. Nacam. Aqsaamu lcasaba. Haddaba markaynu fahamnay casaba ama tacsiib inuu yahay in wax lagu dhaxlo si aan jaan go-nayn, casabada ama caasibkuna uu yahay ciddaas si aan jaan go-nayn wax ku dhaxlaysa, casabadaasaa qeybahoodii laynoo sheegaya. Dadkaa casabada ah ee sida aan jaanta go-nayn wax u dhaxla oo dhaxalka u qaata ama dee xaalaadka qaar u qaadanaya ayaa laynoo sheegaya. Tanqasimu alcasabatu, casabadu waxay u qaybsantaa ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Wahiya waxa weeye: kow, casabatun binnafsi; laba, casabatun bilgayri; saddex, casabatun maca algayri. Waa saddexdaa: casaba binafsi, casaba bilgayr, casaba maca algayr. Oo talow maaha macnahoodu waa maxayna? Mid walba macnaheeda haddaa laguu sheegaya. Man ilcasabatu binnafsi? Alcasaba binnafsi waayo dadka alcasaba binnafsi la yidhaahdo waayo. Horta alcasaba binnafsi waxay macnaheedu? Alcasabatu binnafsi waa nooca koobaade, macnaheedu waxa weeyaan waa dadka casabada ah, yacni dadka si aan jaan go-nayn dhaxal u qaadanaya, binafsi ee iskood casabada u ah. Waa dad casabo ah, yacni dad si aan jaan go-nayn dhaxal u qaata oo binafsi iskood sidaa dhaxalka u qaata oo dhaxalka ay u qaadanayaan uu yahay mid aan jaan go-nayn. Waa dad casabo ah, iskoodna casabo u ah, yacni qofkan asalkiisa hore iyo sidiisaba waa casaba. Casaba binafsi waxaa laga wadaa binafsidan casaba way garanno, waa dadkii dee si aan jaan go-nayn wax u qaadanaya. Binafsina waxaa laga wadaa nafsadiisana horeba iyo sidiisaba waa casabo, oo laga wado yacni cid kaloo uu la jooga iyo cid kaloo wehelisa iyo cid kaloo meesha joogta sababteed iyo waxaa isagu casabo kuma aha. Qofkan la arag yaaba dhaxalkiisu waa inuu casabo yaho si aan jaan go-nayn dhaxal ugu qaadanayo. Macnuhu waa caynka. Haddaba kuwaas waa kuwee? Man alcasabatu binafsi? Alcasabatu binafsi hum waxa weeye jamiicu dhukuur, dhammaan waa labkii alwaarihiina dhaxalka qaadanaya. Labka dhaxalka qaataa imsuu ahaa? 15. Markii la kala fidiyo waa 15-kii, ila azawja waalakha min alum, marka laga reebo zawj iyo akh lium. 15-kii nin dhaxalka qaadanayay labadaa ka reeb, azawj iyo akh min alum labadaa ka reeb, maxaa kuu soo hadhay? 13. 13-kaa weeyaan. Waqad taqadama dikruhum, sheegidooduna way kuu soo horumarto dee alwaarithuuna min arijaali dib ugu noqo. 15 nin baa kuugu yaalay, azawj waalakh min alum labadaa ka saar, 13 baa kuu soo haray, waa 13-kaa nin. Wa min annisaa'i, xagga dumarkana waxaa kaga jira oo ka ahaaday almuctiqatu, gabadhii muctiqada ahayd, oo 10-kii dumarka ahay dhaxalka qaadanayay xabadda muctiqada ah uun kusoo dar oo xaggan keen iyadna. Nacam, maxay markaa noqonayaan? Waxay noqonayaan 13 nin iyo gabadha 14 bay isku noqonayaan. Oo dee qofka wax xoreeyay hadduu nin yahay waa muctiqii, 13-kaasuu ku jiraa. Hadduu gabadh ahaana oo muctiqu meesha uu ka baxo, Muctiqadaa imaanaysa. Guud ahaan haddii labadaba tirino, ila way dhici kartaa in nin iyo gabadh ay wax wada xoreeyaane, markaana waxay noqonaysaa ninkii oo xagga muctiqa oo rijaashii ku jira iyo muctiqada oo xaggii dumarka ku jirta. Almuhim, alcasaba binafsi xagga ragga markaynu eegno, 15 nin oo waarifiin soo dhiganne, waa 13 ka mid a zawji akh min al um naga saar. Xagga dumarkana waa muctiqadoo keliyaata, oo wax casaba binafsi ah oo dumarka ku jirta waa muctiqoo keliyaataa lahaya, cid kale ma jirto. 13-kaa nin ab wayn soo aragnay iyo jad, iyagoo casabadan binafsi ku jiraya haddana dadkii fardiga qaadanaya way ku jireenoo waa inagii soo aragnay abka iyo waxa weeyaan jadka, labadaa wayn soo aragnay oo iyagoo casabada binafsida ku jiraya furuudiina way ku jireenoo sidiis waa kuwii qaadan jiray, xaaladkooda wayn soo aragnay. Kam tanqasimu alcasabatu binafsi? Alcasaba binafsi imisay u qaybsantaa? Su-aashan maaha su-aal wax badan ku jiraanoo wax iska fahmi karno, horena waan soo aragnay macnaha ay tilmaamayso. Oo de sideedaba dadkan dhaxalka qaadanayaa asbaab bay dhexal ku qaadan jireen. Asbaabtu wuxuu ahaa nikaax iyo nasab iyo walaah, saddexaasuu ahaa. Maanta wax nikaax ku socda oo casaba binafsi meesha imanayaa ma jiro, oo zawjkii oo nin ah waxa weeyaan isagu waa taa laga reebo, casaba binafsi kuma jiro. Dumarkana oo dhanna de muctiquun baa kaga jirto, zawjada kuwa aan casaba binafsi ku jirin bay ku biiraysaa. Kaa sababtii nikaaxa inaga saar. Maxaa soo hadhay? Sababtii nasabka iyo sababtii walaaga. Nacam, marka walaagiyo sabab ah iyo dadka kale oo iyagu nasab ah ayaa markaa casaba binafsi iskugu imanaya. Waa kan kule kam tanqasimu alcasabatu binafsi? Alcasaba binafsi imisay u qaybsantaa? Tanqasimu alcasabatu binafsi ilaa qismayn, laba qaybood bay u qaybsamay. Kow, casabatun binnasab, waa casabo waxa weeyaan ku sugnaatay nasab sababtii, bisababi nasab, waa dad casabo ah oo nasab sababtii casabo ku noqday. Wa huwa maa cada almuctiqa aw almuctiqata, waa wixii kasoo hadha muctiqa iyo muctiqada. Nacam, oo haddii iminka halkaa aan ku haynay 15 nin oo laba aan ka saarna oo iyagu aan ku jirin 13 iyo gabadhi 14, muctiqii muctiqadii naga saar 12, 12-kaas soo hadhay baa casaba bi annasaba. Laba, casabatun bisabab, waa sababtii walaaguune. Wa huwa almuctiqu aw almuctiqatu, dadka casabada ah ee sabab casabo ku noqdayna waa sababtii walaagee. Almuctiqu waa muctiqi, wahuwa almuctiqu waa muctiqii, aw almuctiqatu iyo muctiqadii. Oo talabaadi waa casabatun bisabab, wa huwa waxa weeyi ciddaa casaba bisabab wax ku dhexlaysaa oo casaba binafsi ku noqotay almuctiqu aw almuctiqatu. Muctiqii waa qofkii ninkii wax xoreeyey, aw almuctiqatu ama gabadhii wax xoreysay. Nacam, marka waa iska waadix oo casaba binafsi oo 13 nin iyo gabadh ah waxaa loo qaybin qaar nasab ah iyo qaar sababtii walaaga. Sababta walaagu waa muctiqii iyo muctiqadii, inta kasoo hadhayna waa nasab. Halkaa waxay noogu dhan casaba binafsi macnaheeda iyo qaybaheeda. Insha allahu tacaala wax ku saabsan casaba binafsina oo axkaamteediiya su-aal soo socota ayaynu ku arki doonaa. Su-aasha xigta, man alcasabatu bilgayr? Alcasaba bilgayr waayo lee nooca labaad alcasaba bilgayr buu ahaa, soo maaha? Dadka casaba bilgayr wax ku dhexlaa waayo. Ugu horeyn alcasabatu bilgayr waxay macnaheedu, kadibna dadkaasi waa kuma. Alcasabatu bilgayr waxa weeye alcasabatu waa dad casabo ah oo casabanimo iyo si aan jaan go-nayn wax ku qaadanaya, bilgayri laakiin bisababi wujuudi alghayr, cid kale oo la joogta, cid kale oo meesha joogta sababteed ayay casabo ku noqdeen. Dad kale oo meesha jooga sababteed bay casabo ku noqdeen. Nacam, oo kuwaasi haddayna joogi lahayn, kuwaasi haddayna meesha joogi lahayn casabo may noqdeen, saasaa laga wadaa. Kuwaasi cidda ay yihiinna waan soo aragnay oo waqti badan inaga qaadan mayso. Afar hablood oo markay xabad xabad yihiinna nisfiga qaadan jiray, laba iyo ka badan markay noqdaana thuluthaan qaadanayay. Mid kastoo ka mid ah waxaa loo shardin jiray Hadday nisfi qaadanayso xabad tahay iyo hadday thuluthaan qaadanayaan labaya ka badan yihiin, cadamulmucasib ayaa loo shardin jiray. Mucasibkii waa inuu maqan yahay. Waa bintadii, waa bintulibni, waa ukhtun shaqiiqa, waa ukhtun liab. Afartaa hablood bay ahaayeen. Hadday xabad tahay nisfi qaadanaysa iyo hadday xabad ka badan yihiin oo yihiin qaar thuluthaan qaadanayaba. Iyo dee waxa weeyaan ukhtun liab markay xabad shaqiiqa la joogto ee ukhtun liab suduska qaadanaysay, ama bintu waxa weeyaan ibni, bintulibni hadday xabad bintaa la joogto ee sudus qaadanaysay, markaana waa lamid. Wuxuunbaa shardiga guud ahaa mucasibkeedii inuu maqan yahay. Haddaba bintun haddii meesha uu joogo ibnun, bintunna ay joogto, ibnunna uu joogo, bintadaasi qaadan maysa nisfi. Hadday laba binto yihiinna qaadan maayaan thuluthaan. Ibnigan joogaa casabaynaya. Markaa bintadii waa casaba maanta. Mar hadduu ibni joogo bintadii waa casaba, waana casaba bilghayr, waa casaba bilghayr. Wanaag in badan nidhi bintada ibniga ku casabee, isagaa casabayn. Lidakari mithlu xadi lunhayeyno. Wixii ibniga in bintadan usoo hara saddex markii loo qaybiyo, laba ibniga sii, meelna bintada sii. Hadday dee banaadku badan yihiin, abnaaduna xabad ka badan yihiinna, wiil walbaaba libilaabka inanta ha qaato. Nacam. Haddaba casabadaasi waa casaba bilkhayr, oo bintadan maanta ibni bay la joogtaaye, bintadu waxay casabo ku noqotay bisababi wujuud alibni, ibni joogabay sababtii bay casabadu ku noqotay, ayay bintadu casabo ku noqotay. Mid casabo qaadanayso. Ibni hadduuna joogi lahayn dee fardigeeday qaadan lahayd nisfi ama thuluthaan. Bintulibni waa la mid. Ibnulibni hadduu joogo bintulibni waa casabo oo ibnulibni baa casabayn. Haddiina ibni una joogi lahaynna dee bintulibnidaasi nisfigeedii bay iska qaadan lahayd hadday xabad tahay ama thuluthaan ama sudus, hadday xabad bintaa la joogto. Ukhtun shaqiiqa waa la mid. Akhu shaqiiq baa casabayn, waa casaba bilghayr. Waxay casabo ku noqonaysaa akhu shaqiiq joogo, hadduuna joogi lahayn fardigeeday qaadan lahayd nisfi ama thuluthaan. Ukhtun liabna waa la mid, oo markuu akhun liab joogo ukhtun liab waxay qaadan casabo lidakri mithlu xad lunhayeyn. Hadduuna meesha akhun liab joogi lahaynna ukhtun liab fardi bay qaadan lahayd. Wayn fahanay, waana wax hore usoo aragno, wax badan nagu cusub meesha ma yaalo. Nacam. Marka alcasaba bilkhayr waa dadka casabada ah oo cid kaloo joogta sababteed casabo ku noqonaya. Haddayna kuwaasi joogi lahayn oo dhexal qaataanna fardi bay qaadan lahaayeen. Man ilcasabatu bilghayri? Alcasaba bilghayr waayo. Alcasabatu bilghayri hunna waxa weeye albanaatu, waa banaadkii hadday jamac yihiin. Hadday binto tahayna waa lamid. Waa banaatulibni iyo banaatulibnidii hadday bintulibni tahayna waa lamid. Walakhawaatu shaqiiqaat, akhawaadkii shaqiiqaadka ahaa, ukhtun shaqiiqana waa lamid. Walakhawaatu liab, akhawaadkii liab, ukhtun liabna waa lamid. Waa afartaa hablood oo laba iyo ka badana ama xabad xabad ah, kuwaasoo maca dakarin lab la jooga, labkaasoo mumaathilin lahunna iyaga u dhigmoo la siman, darajatan xagga darajo ahaan buu la siman yahay oo wax weeyaan kama hooseeyo, wa wasfan iyo xagga sifo ahaan iyo tilmaam ahaan iyo magac ahaan. Afartaa hablood hadday la joogaan oo mid walbaaba ay la joogto lab la siman xagga darajada oo aan ka hooseyn, ama xagga sifada iyo magaca iyo tilmaamta la mid ah hadday la joogto, ayaa casaba bilkhayri noqonayaan. Ibnun iyo bintun, bintun oo la joogta ibnun waa la mid, waa la mid xaggii sifa ahaan, magac ahaan, idna waa bintun meydka inantiisii, kanna waa ibnun meydka inankiisii. Xaggii darajo ahaanna waa la mid oo tanna waa bintun, kanna waa ibnun, oo de ibnu ibni maaho kama hooseeyo. Bintulibni markaan joognana waa bintulibni iyo ibnulibni, bintulibni, ibnulibni waa isku magac iyo isku sifo. Ukhtun shaqiiqa, akhun shaqiiq waa isku magac, isku sifo, isku darajo. Ukhtun shaqiiqa, akhun shaqiiq, ibnu akh shaqiiq ma casabaynayo. Ukhtun liab, akhun liab waa isku magac, isku sifo waa isku darajo. Ukhtun liab, ibnu akh liab ma casabaynayo, waa kaa la siman. Qof uu casabaynayo cid ka hooseeya waa bintulibni oo keliyaata xaalka u baahato, oo bintulibni waxaa casabeeya ibnulibni walaalkeed ama in adeerkeedaasi hore usoo aragnay oo la siman.
Ama ibnu ibnilibni mid kasii hooseeya, waa hadday u baahato. Markaasna xilli walba maahayn, waa hadday u baahato. Markay u baahanaysana waa cashar soo socdo wayn gaadhna insha Allahu tacaala. Haddaba hablahaasi markay yihiin maca dakarin, lab qaar la jooga, mumaathilin lahunna, la siman, darajatan xagga darajo ahaan, wa wasfan xagga sifa ahaan. Marka la siman oo la mid la siman oo la darajo la wasfiya haddii la joogaan hablaha afarta ahi, aw anzala minhunna, ama ka hooseeya, hooseyntaasoo fii banaati ibni khaasa, banaatul ibni un gaar ku ah oo kaba hooseeya, laakiin banaatul ibni keliyaata marka ay yihiin cidda yani qofku kasii hooseyn karaa, oo da binto qof ka hooseeya oo ibnu ibniya ma casabaynayo, ukhtu shaqiiqna ibnu akh shaqiiq ma casabayn karo ka hooseeya, ukhtun liabna ibnu akh liab ka hooseeya ma casabayn karo. Qof ka hooseeya inuu casabeeyo waayo iyuu gaar ku yahay, wuxuu gaar ku yahay banaatul ibniga ayaa waxaa casabayn kara cid ka hooseysa oo ibnu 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 ibnulibniya. Laakiin goorma? Ida staqraqa, waa markuu dhammaystirto ee uu qarqoomiyo, uu dhammaystirto, uu baabi'iyo, man fawqahunna, ciddii iyada ka saraysay, bintulibni ciddii ka saraysay, athuluthayn. Thuluthaynka waa marka uu dhammaystira ee uu baabi'iyo. Oo xaaladaasi waa xaaladee? Waa inagii darsigeennii hore kusoo aragnay in binto ay qaadato sudus markay la joogto xabad binta, waxay qaadanaysaa sudus. Bintadu hadday laba noqdaan iyo ka badanoo thuluthaan qaaday, bintulibni way dhiciyo waxba qaadan mayso. Dhicitaankaana waxay ka badbaadi cid casabaysaa hadday joogto. Ciddaa casabaysaa waayo waa bintulibniye, waa ibnulibni walaalkeed ama inadeerkeedoo la simana, amaba mid kasii hooseeyo ibnu ibnulibniya, ibnu ibnulibniya, ila iyadaa maanta u baahanoo cid casabaysa u baahan tahay, kama hooseyse oo u baahan tahay oo ay sababtiisa dhaxal ku qaadato. Haddii kale way dhici, ilan banaadkii baa thuluthaan qaateen. Marka xilligaa ay banaadku thuluthaanka qaateen oo bintulibnida meesha joogta ay dhacayso, ibnulibniga casabeynaya walaalkeed in adeerkeeda hala sinnaado ama mid kasii hooseeyo ay ciddo u noqonaysa haba ahaado, ilan iyadaa u baahane. Marka qof uu casabeynayo qof ka hooseeya wuxuu gaar ku yahay bintulibni markay u baahato. Markay u baahanaysaana waa markay banaadku thuluthaan qaataan, bintulibni ay dhacayso, dhicidda cid ka badbaadisa ay rabto. Ciddaasi hadduu noqdo ibnulibni kasii hooseeya ciddo u tahay, waa lagu casabeyn, halkaasay gaar ku tahay. Oo waayahee ukhtun liabna miyaan lagu casabeyn karayn? Waxa weeyaan cid ka hooseysa. Ukhtun liab miyaan lagu casabeyn karayn cid ka hooseysa? Ukhtun liab laguma casabeyn kara cid ka hooseysa, laguma casabeyn kara cid waxa weeyaan ka hooseysa. Nacam. Oo yaa ka hooseeya ukhtun liab? Ilaan kala siman waa akhli abkii, waxaa ka hooseeya ibnu akhli ab. Ibnu akhli ab inan la siman ma casabeeyo, lianna inanta la siman dhaxal markeeda hore ma qaadato. Isagoo hadduu ibnu akhli ab yahay, bintu akhli ab weeyaan tii la sineyd, da bintu akhli abna dhaxal ma qaadato. Sidoo kale ciddii ka saraysana ma casabeynaya, uma baahataba. Ukhtun liab uma baahato, ibnu akhli ab casabeynaya uma baahanayso. Waxaa la mid ah ukhtun shaqiiqa, ibnu akh shaqiiq ma casabeynayo, leanna ibnu akh shaqiiq mid la simanna ma casabeeyo bintu akh shaqiiqa oo dhaxal markaas ma qaadato, ukhtun shaqiiqana ma casabeynayo, uma baahanayso. Tan baahanaysa waa bintu alibni waaya. Haddaba fayarisu way dhaxli haaulaai alarbaca, hablaha afarta ahi, maca man mid la jirkiibay dhaxli, kunna ay noqdaan casabatan, casaba ay noqdaan bihi sababtiisa, oo dhaxalkiisa bay u qaadanayaan markaa markay casaba isku noqdaan. Lidakari mithlu xadi lunhayayn, kooda lab wuxuu qaadanoo u sugnaaday laba dhadig intay qaadanayaan ayaa u sugnaaday. Marka alcasaba bilkhayr waa kuwa. Wa ilayka alkhulaasatu, khulaasadan qaado. Intaa markii lagu soo sheegay khulaasadan qaado. Kow, albintu yucasibuhaa waxaa casabeeya alibnu, ibni, cid kale ma casabeyn karto. Bintulibni Yucasibuhaa waxaa casabeeya ibnulibni, ibnulibni oo almusaawi laha la siman, bintulibni ibnulibni la siman, oo kaa la siman waayo, wa huwa akhuuha, waa walaalkeed, aw ibnu camiha, ama waa in adeerkeed, wayn soo dhiganay, aw alanzalu minha. Bintulibni waxaa casabay mid la siman, soo lama odhan ibnulibni la siman, ama ibnulibni ka hooseeyo, ibnu ibnulibniya oo ka hooseeya, aw alanzalu minha, waayo waa ibnu ibnulibni, wa huwa kaa ka hooseeya ibnu ibnulibniga ibnu akhiiha, waa walaalkeed inan kuu dhalay ciddii u noqon, aw ibnu ibni camiha, ama de ibnu camkeedii in adeerkeed ahaa inan kuu dhalo weeyaan. Oo kaa ka hooseeya goormuu bintulibni casabaynayaa? Ida xtaajat ilayhi, markay u baahato ayuu casabaynayaa. Marka qof uu casabeeyo, gabadh uu casabeynayo, cid ka hooseeyaa waa bintulibni, waana xilliga u baahato insha Allahu tacaala. Xilliga u baahato waa inagaa sheegnay oo leh waa marka bintulibnidii ay la joogto waxa weeyaan xabad bintaa, sudus bay qaadanaysay. Hadday bintadu laba noqdaan oo thuluthaan ay qaataan, dee bintulibni way dhiciyeen, markaasay u baahanaysaa cid casabaysa, ciddaasi cid la siman ha noqoto, walaalkeeda, adeerkeeda ama ka hooseeya. Waa xilligaa mas'alana inoogu iman doonto soo socota insha Allahu tacaala. Qofka saddexaad alukhtu shaqiiqa, yucasibuhaa waxaa casabeynaya alakhu shaqiiq. Qofka afaraad alukhtu liabin, yucasibuhaa waxaa casabeynaya alakhu liabin ayaa casabeynaya. Haddaba falbintu bintadii laa yucasibuhaa ma casabeeyo ibnulibni, ibnulibni ma casabeeyo bintadii, waayo liannahaa maxaa yeelay iyadu aqrabu minhu, daway ka dhowdahay. Washaqiiqatu shaqiiqadiina laa yucasibuhaa ma casabeeyo alakhu liabin, akh liab ma casabeeyo shaqiiqadu. Muxuu casabeyn waayey? Liannahaa shaqiiqadiiba aqwaa, ka awood badanba, minhu akhi liab, oo iyadna waa shaqiiqo, isna waa liab, idna waa ukhtun shaqiiqa, kanna waa akhun liab, iyadaaba ka awood badan. Nacam, iyadaaba hee ka awood badan. Mararka qaarkii waxaaba dhacda inay xijaabtaba, uma baahataba, marka iyada ka awood badan ma casabeynayo. Qofku waxa qofka casabeynaya waa qof la siman. Nacam, halkaa laga soo reebay mooyaane oo bintulibnida. Halkaa waxaa inoogu dhan alcasabatu bilghayr. Alcasaba maca alghayr waa tii saddexaade. Man alcasabatu maca alghayr? Alcasabatu maca alghayr waayo waa casabada noocii saddexaad: alcasaba binafsi, alcasaba bilghayr, alcasaba maca alghayr. Saddexdaas ahayd. Alcasaba binafsi waan aragnay, bilghayr waan aragnay, maca alghayr waayo. Horta bal macnaheedu waa maxayna? Alcasabatu waa dadkii casabada ahaa ee si aan jaan go-nayn wax u qaadanayay, maca alghayri markay cid kale la joogaan oo cid kale oo iyaga aan ahayn macood ay ahaadaan. Ciddaa kale cidda ay tahay iyaguba hadda laynoo sheegaya. Man alcasabatu maca alghayr? Alcasaba maca alghayr waayo. Alcasabatu maca alghayr hunna waxa weeye alakhawaatu shaqiiqaat, akhawaadkii shaqiiqaadka ahaa, waalakhawaatu liab, iyo akhawaadkii liab, walaalihii xagga aabiye xagga hooyey meydka ama walaalihii xagga aabiyey meydka, oo maca inaathi lfuruuci, faraca meydka faraciisii inaadkoodii iyo dhadigoodii la jooga. Oo meydka faraciisa inaadkoodu waayo waa bintadii iyo bintulibnigii ayaa inaathulfuruuca, ila ibnigii iyo ibnulibnigii iyagu waa dukuurulfuruuc, waa furuucda labkoodii. Marka akhawaadkan shaqiiqaadka liab cidda ay la joogaan waxa weeyaan binto iyo bintulibniyo oo inaathulfuruuc ah. Haddaba shaqiiqaadka ama liabkaasi hadday la joogaan inaathulfuruuc oo binto iyo bintulibniya, iyagu waxay noqdaan akhawaadkaa shaqiiqaadka ama liabka kolba kii meesha joogaa wuxuu noqdaa mid casabo wax ku qaadanaya, casabay wax ku qaataan. Waxay macnuhu waxa meeshii kuu jooga bintun iyo shaqiiqatun. Binto fardigeeda si nisfiya, hadday dhowr banaad ahaayeenna thulithaankooda si. Shaqiiqadan hadday xabad tahay, hadday ka badan tahayna casaba maca alghayr, inta soo hadha si. Soo ma aragti? Bintulibni xabad ah nisfi c, hadday badan yihiinna thuluthaan c. Uktadii shaqiiqada hadday xabad tahay, hadday ka badan tahayna, ilayn bintulibni bay la joogtaaye, casaba maca alghayr ka dhig, inta soo hadha c. Haddii akhwaad meesha yimaadaanna waa lamid, oo binto ama banaat oo meesha jooga Ayaa waxaa la joogta ukhtun liab. Binta si nisfi hadday xabata, hadday badayna thuluthaankooda sii. Ukhtadan liab midh iyo ka badan waxay noqotaba casaba maca alghayr, lianna waa ukhtun liab binta la joogta ama banaat. Hadday banaatu ibn la joogtana waa la mid. Wa ilayka alqaacida. Intaa markaa saa u fahamto, qaacidadan qaado oo maxay ah? Alakhawaatu shaqiiqaat, akhawaadkii shaqiiqaadka ahaa oo maca albanaati, banaat la jooga, aw banaati libni, ama banaatulibni la jooga, fallaadha eeg, casabaatun weeyi. Leynka hoose, alakhawaatu liab, akhawaadkii liab oo maca albanaati, banaat la jooga, aw banaati libni, ama banaatulibni la jooga, fallaadha casabaatun waa casabaad. Fallaadhaasaa ka wada dhexaysa. Akhawaadka markaa laguu sheegayaa waayo waa shaqiiqaadka iyo liab. Akhawaat lium meesha kuma jiraan, waa shaqiiqaat iyo liab. Cidda ay la joogayaanna waa banaat ama banaatul ibni oo da meesha banaadka iyaguna yimaada. Haddaad qaacidada koobto sida culamada qaar u koobaan, markaad tafsiirka saa u fahanto, al akhawaat maca albanaat casabaat. Al akhawaat, akhawaadkii waa shaqiiqaadkii iyo liabkii, maca albanaat, banaatu sulbigii meydku ku dhalay ee dhabarkiisa kasoo baxay, ama banaatulibnigii, labaduba way ku jiraan. Casabaatun waa casabaat. Akhawaadku banaat hadday la joogaan waa casabaat. Macnuhu waa oo ka waran haddii meesha binta ay joogto, ukhtun shaqiiqana ay joogto, ukhtun liabna ay joogto? Markay binto ama banaat aynu nisfiga binto siino ama banaadkii thuluthaanka siino, ukhtun shaqiiqana way joogtaa, ukhtun liabna way joogtaa. Akhawaadkuna hadday banaat ama banaatul ibna joogaan waa casabaade. Labaduba ma casabaa? May. Labada ka mudan ee xoogga badan baa casaba noqonaya. Oo markay binto nisfigeedii siino, ukhtun shaqiiqa iyo ukhtun liab, teebaa xoog badan? Ukhtun shaqiiqa, taasaa casabada noqonaysa. Ukhtun liabna way iska tegaysaa, ukhtun liabna way iska tegaysaa hadday meesha iskugu yimaadaan. Laakiin labada mid ka mid ah hadduu meesha joogo, kalba kaa joogay habla banaadka ama banaatul ibn la jooga ayaa casabaadka noqonaya. Halkaana casaba maca alghayr baa inoogu dhan. Marka saddexdii nooc ee casabadu halkaasay inoogu dhamaadeen. Alcasaba binafsi baa dib loo soo celin doonaa insha Allahu tacaala, iyadoo axkaamteeda wax ka mid ah la inoo sheegayo. Nacam, marka darsiga dambe intaa ku qaadanana. Ee intaan darsigeena dhammaynin, waxaan leenahay haddayn dib ugu yeer noqonno dadkii fardiga qaadan jiray ee xaalaadkooda aynu sheegi jirnay, dad baa hadda inagu soo biiray, xaalaad cusub inoo qaatay. Waa banaadkii iyo banaatulibni, akhawaat shaqiiqaat, akhawaat liab. Banaadeen kasoo bilowno. Bintadu hadday xabad tahay waa tii nisfi qaadatay, laba iyo ka badan hadday noqdaana thuluthaan bay qaateen. Mucasibkeedii haddii la joogto ibniga ahaana waa casaba bilghayr, casaba bilghayr. Saddexdaa xaalay bintadu maraysa ama banaadku. Banaatulibni hadday xabad tahay waa nisfi, labiyo ka badan waa thuluthaan. Xabad binta hadday la joogto bintulibnigii ama banaatulibnigiina waa sudus, anagii soo aragnay. Hadday xabad bintaa la joogto, mucasibkeedii hadduu joogana wuxuu noqonayaa, waxay qaadanaysaa casabatun bilghayr. Afar xaalay maraysaa bintulibni. Ukhtun shaqiiqa u kaalay, hadday xabad tahay waa nisfi, hadday xabad ka badatana waa thuluthaan, waa thuluthaan. Mucasibkeedii hadday la joogto waa casaba bilghayr haddii akh shaqiiqay la joogto. Hadday noqoto maca albanaat aw banaatilibnina waa casaba maca alghayr. Afartaa xaalo weeyaan. Ukhtadii laab u kaalay, hadday xabad tahay waa nisfi, hadday labiya ka badan ukhtadii laab noqoto waa thuluthaan. Xabad shaqiiqa hadday la joogto, aniga soo dhigano, sudus bay qaadan. Ukhtadan shaqiiqada ama ukhtadan liab ama akhwaadkan liab, xabad shaqiiqa hadday la joogto sudus bay qaadan. Mucasibkeedii akh liaba hadday la joogto ukhtadii liabna waa casaba bilghayr. Banaat ama banaatul ibn hadday la joogtana waa casaba maca alghayr. Shan xaalo weeyaan, waa shan xaalo. Markaa bintada saddex xaalo martay, bintulibni afar xaalo martay, ukhtun shaqiiqa afar xaalo martay, ukhtun liab oo shan xaalo martay. Binto, nisfi iyo thuluthaan iyo casaba bilghayr waa saddex xaalo. Bintulibnina nisfi iyo thuluthaan iyo sudus.
Casaba bilghayr afar xaalo, bintadii saddex xaalo, bintulibnina afar xaalo. Ukhtun shaqiiqa mar nisfiya, mar thuluthaana, casaba bilghayr, casaba maca alghayr. Ukhtun afar xaalo, ukhtun liabna shan xaalo, mar nisfiya, mar thuluthaana, mar sudusa, mar casaba bilghayra, mar casaba maca alghayra. Shantaa xaalay martay. Nacam, xaalaad inoogu hadhay hablaha oo gadaal ka imanaya ma jiro, saasuu ku dhan yahay. Afartaa habloodba xaalaadkoodu saasay markaa inoogu dhan yihiin. Dadkii hore xaalaadkoodana waan idin hore usoo aragnay, iyagana xafidsanow oo ha ilaabin. Akhwaadka shaqiiqaadka iyo akhwaadka liab ayaanu dib u arki doonaa baabuljad walikhwa markay marano, laakiin guud ahaan waxyaabihii aan soo aragnay guud ahaan kama duwana. Nacam, dhan kale marka laga eegana baabkaas waa iska baab isagu gooniya. Jihaat alcasabati binafsi ayaa inoogu xiga darsiga dambe, xagaa ka qaadana insha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabillahi towfiiq.